Toddobaadkan su-aasha ugu badan ood isoo weydiiseen ayaa ah: sideen qof bini'aadana go'aan ugu qaadan karaa? Ka hor inta aadan qofka bini'aadanka go'aan ka qaadan, aan ogaano shakhsiyadaada iyo aragtidaada iyo sababta aad u baratay qofkan bini'aadanka ah. Haddaba, tusaale ahaan, markii qof iskuul amba dugsi la geynaya, waxaa loo sheegaa amba la baraa meesha shuruucda ka jirta ugu horeyn, kadibna kooska uu qaadanaya ayaa la tusaa maalinta koowaad, kadibna sida loogu soco doono maalmaha iyo waqtiyada la qaadan doono. Halkaas waxaa u fududaan doonta qofka bini'aadanka in uu wakhtiga ilaaliyo, sidaana ugu soo xaadiro waxa uu baranayo. Waxaa taa oo kale la mid ah adigoo diyaariyey oo gala jikada oo doonaya in aad samaysid cuntooyin kala duwan. Ugu horrayn wax walba ayaa diyaari doontaa, laakiin dadka bini'aadanka ah ayaga ayaa dadka waxay u bartaan si indhala'aan ah, kadibna ayaga ayay naqdaan qofkii lagu tumanaya amba lagu dul soconaya, sababtoo ah ma aadan qeexin qofkani aragtida, baahida adigu baahan tahay, horumarka iyo waxa uu ku gaarsiin karaa. Haddii aad arrinka intaa ka qeexi lahayd, saacadan su-aashan oo kale ima soo weydii lahayn. Waxaad ogaan lahayd in si fudud lagu aamini karo amba looga tegi karo, xitaa haddaad is aaminsanaadeen sannado badan. Muhiim ma ahan aragtidu bini'aadanku. Bini'aadanku habwareegiisu ayaa ah asigoo wax walba kaala dhexeeya ayuu daqiiqad gudaheed wax walba ku ilaabi karaa, waana habfikirka dabiiciga ee bini'aadanka ku dhisan. Laakiin ha u qaadan qofka bini'aadanka ah mid kula joogi doono weligiis, laakiin waa inaad barataa in ka badan kalsoonida naftaada, qiimaha naftaada. Inaad fahanteen ayaa filaya. Waad mahadsantihin.